إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekhu wuxuu bilaabayaa baabu wujuubu tuma'niyati. Wuxuu ka hadlayaa markaan waxyaabaha waajibaadka ama arkaantii salaada ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay baabu wujuubu atuma'niyati fi rukuuci wa sujuudi, in lagu xasilonaado oo aan la boobsiinin, oo markii la rakuuco aan hore laga soo kicin, markii la sujuudona aan hore laga soo kicin sujuudda, oo lagu nagaado ayuu ka hadlayaa inay waajib tahay. Walidalika baabu wujuubu tuma'niyati, inay tumaniyada waajib tahay. Dabcan fuqahada khilaafa ka taagan, tumaniyada waajib miya mas ma aha? Inta badan waxay qabaan inay waajib tahay. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع فصلى كما صلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق لا أحسن غيره فعلمني. فقال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، وافعل ذلك في صلاتك كلها. Xadiiskan ninkii musii salaadka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimo badanaa laga fahmaya xadiiskan. Waxaa laga fahmaya marka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam quluqiisa suu ahaa, dadka suu ula mucaamaloon jiray. Waxaa laga fahmaya sidoo kale qofku hadduu qalad ku dhaco sidii qaladka looga saxo, khaasatan ducaadka. Arrintan aad bay ugu baahan yihiin dadka ducaadka ah oo dacwada Ilahay ka shaqaynayo. Maxaa yeelay qofka markuu dacwada Ilahay ka shaqaynayo waa dhakhtar weeye. Dhakhtarna haddii uu mariidka daawo, ninka xanuunsan daawey waayo, qaladka asaa iskale, laakiin ninka xanuunsan qalad ma laha. Qaladka waxaa iskale ninkii daaweyn waaye oo daawadiisa heli waayey oo daawadii meesha xanuunaysa aan qorin. Saasoo kale waa ninka daaciga ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskan wuxuu noogu sheekeynaya nin salaad ku cayaaray iyo habka ula dhaqmay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali naqdee, wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, dakhala waxaa soo dakhala almasjida, masjidkaa soo galuu yidhi. Masjidkuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka markuu soo galay, fadakhala rajulun, nin baa soo galay. Nabigoo masaajidka dhex fadhiya oo masaajidka jooga ayaa nin soo galay. Fasallaa, waa tukaday ninkii. Nabigana saasuu u fiirinayaa, waa fiirinayaa, salaadiisa ayuu fiirinayay. Markuu salaada uu tukaday, uma jaa'a, waa u yimid, fasallama cala annabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiguu salaamay. Sida muuqata nabiga calayhi salatu wasalaam masaajidka koono ka fadhiyay, ninkan koonaha kaluu ku tukanayay. Maxaa yeelay qofka markuu arko qof muslim ah oo markuu hore masaajid soo galo, waa dadka inuu salaamo waay. Laakiin hadda waxaa cad ninkan salaaddii uu hormariyey, salaad fardi lagu leeyahay ha ahaato oo waqtigeeda tagaayo, ha ahaato salaad taxiyid masjid. Waxaa yooy muballiq waay, risaalo wadaa. Marka risaaladaas wuxuu ku ma'muur ku yahay inuu gaarsiiyo, sida ninka daaciga uu risaalo u wado dadka inuu gaarsiiyo diinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: irjac, naqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, adiga ma tukanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu amray inuu salaaddii uu tukada ku celiyo. Bal wuxuu yidhi: fa innaka lam tusalli. Xaal ahaan ninka uu tukayey, xaqiiq ahaan waa uu tukayey, ee waxaana fa innaka lam tusalli salaatan saxiixa, waa salaad sax ah oo arkaanteedii shuruuddeeda wadata ma tukanin. Nabigu waa fiirinaya habka uu rukuucayo. Walidaalika waxyaabaha hadda ninkan ka qaldan, maadaama nebiga uu saas ugu fogaa, waxay tahay waxaa ka qaldan rukuuciya ka qaldan, sujuudiya ka qaldan, xarakaadkaasaa ka qaldan afcaasha ah. Ama aqwaal ah nabiga calayhi salatu wasalaam marka dambe uu bari doonaa. Laakiin hadda wuxuu ka saxayaa keliya wuxuu arkay nabiga calayhi salatu wasalaam ninka suu u rukuucayo iyo rujuudka, sujuud, rukuuc markuu rukuuc hore kasoo naqanayo oo boobsiinayo oo sujuuduna soo naqanayo uu arkay. Wuxuu yidhi: irjac fasalli fa innaka lam tusalli. Ninka waa yimid, waa baxay, salaaddii haddana ku noqday. Wuxuu yidhi: bal issax. Wuu is saxay. Nabiguu yimid haddana waa salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad uu salaamay. Wuxuu ku yidhi nabiga haddana wuxuu ku yidhi: irjac fi salli fa innaka lam tusalli. Haddana wuxuu yidhi: salaaddii hadda ku celis laftigeeda ma saxna, tii saxda ahayd baana, bax ku noqo salaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana warkiisu adeecay, waa baxyey, salaaddii ayuu ku celiyey. Nabigu u yimid calayhi, haddana waa salaamay. Markuu salaamay ayaa haddana waxaa la yidhi: mar saddexaad ku noqo. Saddex jeera ninkaas la celceliyey.
Asoo isdhahay isa sax ayaa haddana wax ka saxmin, asoo isdhahay waxaan saxo ayaa haddana wax ka saxmin. Saas daraaddeed xadiiskan waxaan ka fahmaynaa qofka muslimka ah waxaa la doonayaa markii wax laga saxo inuu canaad uu la yimaad ma aha. Halkan waxaan garanaynaa saxaabada ridwaanullahi calayhim siday ugu nuglanaayeen. Maxaa ninka oo wax jahelka ka ah baahi u qabaa, waa nin baahi qaba oo aad wax dharjiisoo kala wey. Marka ninka cilmiga baahi u qaba markii loo sheego inuu canaado ma aha, uu diido. Bal fiir, saddex jeera ninkaas la celiyey, saddex jeer ayaa la celiyey. Alla leeyahay ma tukane, bax si fiican u tuko, wax sahlan ma aha. Saas daraaddeed halaatan faqaala, marka dambe ninkii wuu qarta. Marka wuxuuna barayaa saxaabigan adabuuna barayaa qofka muslimka ah inuu uu mutacalim iska dhigin. Hadduu wax ka qaldan yahay markii loo saxo, hadduu garan waayin uu yidhaha halaha intaan ka badan ma samayn karo. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu markii saddexaad la celiyey uu soo laabtay, faqaala wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waladii bacasaka bilxaqi, waladii waxaan ku dhaartay kiyaan ku dhaarto, bacasaka ku soo saaray, bilxaqi xaq kugu soo saaray, laa uxsinu hayri, intaan aqaano yiri, intaana weligay kutu ku jira aniga. Inta saddex jeer waxaan isleeyahay sax, saddexdana waa qaldantaha la yidhi. Ee facallimnii, rasuulka allow i bar. Adaabta arag halkaas, rasuulka allow i bar ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markii marba mubalaq uu yahay, awal waxaan idhi hadalkiis ma maqlayn wuxuu ku quulay, laakiin salaada arkaanteed wadalika fuqahada waa isku khilaafsan yihiin. Qaaraa waxay qabaanba intaan lagu sheegay xadiiskan lagu sheegay oo salaadka ninkan salaada ku ciyaaray, axaadiis intuu nebigu u sheegay intaas waajib waa maba laga tegi kara salaada. Waajibaadkay geliyeen oo ama arkaantay geliyeen, arkaanta qaarna ama waajib dhe ama arkaan dhe, arkaanta ayay geliyeen. Waxay leeyihiin ninka salaadiisa intaan ninka nebiga calayhi salatu salaam ka saxay aan oo ka qaldantay, ninkaas salaadiisa ma saxnay, ha ogaado. Marka qof kasta ha dhegeysto, bal ninka maxaa loo sheegay oo la leeyahay saa samay? Maxaa yeele nabiga alayhi salaam muballiq waaye, wax arkaantuu sheegayaa, sunanka waa ka tegey. Qofka sunan ma dhahayo salaadaada kuma ansaxid, kuma dhahayo. Sunanka laga tegey iyo hay'aadka iyo waxaasoo kale salaada ka tag ma dhihin, wuxuu dhihi sujuud sahwi iyo ayaa kaafi kuwa. Laakiin rukni haddaa marka tagtid, sujuud sahwi wuxuu kuu tara mala, salaadaada way jabaysaa ama ruknigaasuu celinaysaa, ziyaadaba ahda door rabee, kadib ayaa sujuud sahwi la imaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wax baray marka wuxuu yidhi idaa marka waxyaaba waxaa jira arkaanta ka mid ah oo halkan uu ku sheegin nabiga calayhi salatu, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay waxa intuu ku sheegay inay arkaanta ku jiraan, wixii kalena adilo kale leedahay oo axaadiis kalaa sheegtay inay arkaan yihiin, arkaanta salaada inay yihiin. Maxaa yeele wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaati, salaada haddii aad u kacdid xaggeeda, fakabbir. Ida takbiirta ka bilaabataa. Arkaanta waxaa noogu jirta markaan ka hadlaynay ama waa noo imaan doonta arkaanta salaada, waxaa ka mid anniyatu ay ka bilaabataa. Maxaa yeelay anniya inama acmaalu biniyaati, cibaado kasta niya u baahan tahay, wa maxaluha alqalbi wey, qalbiga laga niyeysto inaad salaad duhur casr tukanaysid. Hadda laakiin xadiiskan wuxuu u sheegay keliya wixii afcaasha ahaa ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: idaa qumta, haddii aad u qumtay salaada aad oogeysid, ila salaati fakabbir, takbiirso, takbiirka bilaw, allahu akbar. Halkaas waxaa cad marka takbiirat alixraam rukni min arkaani salaada ka mid tahay, ama calaa ra'yi alaakhir sida fuqahada waajibaadkay ka mid tahay. Uma wuxuu yidhi: iqra, akhri, maa tayasara macaka min alqur'aani. Halkan khilaafka xanafiyada iyo jumhuurka ka dhexeeyo ayaa halkan ah. Wuxuu leeyahay waxaad akhrisaa maa tayasara macaka min alqur'aan, inta qur'aan a ka taqaanid, ilaahu qulwalaba ahaadee, markaad takbiirsatid qur'aan akhri. Annaga waxaa arkaanta noogu jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ninkan salaada aan faatixa ku akrin salaaddii rukniyuu ka tegey. Walidaalika cindana jamhuur waxay qabaan faatixada, qiraa'atu alfaatixa inay tahay rukn min arkaani salaa. Ninkii ka taga rukn waxaan yidhi salaadiisa ma jirto. Laakiin xadiiskan waxaa qaabtay madhab Abi Xaniifa qabsaday, aa ku dhagay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ninkan wax ka saxayo min baabi tacliim ku timid, nabigu mubaliq calayhi salaatu wasalaam oo diinta dadka gaarsiinaya, ninkan faatixa akhri ma dhihin. Wuxuu yidhi: uma iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Walidaalika qaara waxay qabaan culammada yireen maa tayasarka nabigu wuxuu ula jeedaa faatixada, maa tayasara min alqur'aanka laftigeeda faatixada lala jeedaa, oo halkan waxaa lala jeedaa faatixada wax ka sahlan ma jirto. Baqaara culamo saas yiri, qofka cunuga yar waxa ugu yar qaban karo oo baran karo waa faatixada, Ilaahay ayaa yasiray umulkitaab, qur'aan la barta iyada ugu fudud markii la fiiriyo. Saas daraaddeed maa tayasara saasay ku xawileen. Ama waxay yidhaaheen xadiiskan waa mujmalo, waxaa lagu tafsiiriyey.
Ma tayasar wuu xadiis ku yiri, xadiis kale wuxuu yiri faataxa akhri. Marka kan ayaa bayaaniyey mujmalka ma tayasar ahayd. Arrintaasna usuul ahaan xaq sax ma aha, maxaa yeelay ama waxay yidhaaheen taqyiid muqasar waa la qasooso mutlaqa ahaydo. Ma tayasarada aayaddan waa ku mutlaq inaa akhrisa, aayaddaasa lagu qayiday, xadiiska kala qayiday oo ah iqra faatixat alkitaab akhri, oo faatixada kitaabka in la akhriya ayaa qayday. Ayadana ma masaxan karta usuul ahaan, maxaa yeelay shayga markii mujmalka markuu shayga uu mufasar mujmal yahay, kan hadda aayaddan faqra maa tayasarada waa caddahay. Faqra hadduu iska dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa qiraa'ada ayaa mujmal ahayd, laakiin waa la bayaaniyey naftigeeda, bayaankeeda waa la socdaa. Maa tayasar, wixii kuu fudud oo min alqur'aan akhri. Qaydna lama dhigi karo iyadaa naftigeeda qaydsan, maa tayasaradaasa qayday ayaa mutlaq hadday tahay ma alfaad cumuum waa, laakiin tayasarada wixii yar haddii la yidhaaho ayaa waxay ka bixisa iyadan. Marka sidaas waxaa moodaa in loogu adag yahay xagga markii qawaacidka usulka la aado inaan qaydka aan la geli karin ama almutlaq laga dhigi karin ama la takhsiisi karin oo xadiiska faatixat alkitaabka oo takhsiisi karin kan. Uma qra ma tayasara macaka min alqur'aan akhri. Marka waa ansaxaysaa in aayada qofka hadduu faatixada aqaanin inuu aayadii akhriyo, salaadiisa waa ku ansaxaysaa. Laakiin hadda waxaan qaadanay qowlka jumhuurka oo dhahayo faatixa la'aan salaad ma ansaxayso. Uma wuxuu yidhi irkac rukuuc xataa tatma'ina. Tan dad badan markay rukuucaan rukuuca aan ku nagaanin. Nacam. Uma wuxuu yidhi irfac, haddana soo kac markaa rukuucu ka soo kacday, xataa tactadila qaa'ima, ilaa istaagtid. Dadaa markay saas u rukuucaan kub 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 saas dhahayo, saas u rukuucayo buubsiinaya, maya, waxaa la markaa rukuucda ku nagow wax yar. Walidaalika waxaan yidhi fuqahada waxay yidheen subxaan rabbi aclaa, subxaan rabbi alcadiim inaad tiraahid saddex jeer, saddex jeer dumaaniyada inta ugu yar xasilnoolnada ay ku ansaxayso waxaa waaye saddex jeer inaad tiraahid subxaan rabbi alcadiim inaad tiraahid saddex jeer. Markaa tira dumaaniyada waa ku xasishay. Walidaalika nabiga alayhi salatu salaam ma dhihin subxaan rabbi alcadiim dheh, ma dhihin, maxaa min waajibaadka ma jiro. Ninkaa subxaan rabbi alcadiim dhihin salaadiis ma ansaxdaa, maxaa yeele arkaanta kuma jirto ayada ee waajibaadka iyo waxaas soo gelaysaa. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay markaa rukuucdid ku nagow. Marka tacdiilka oo maadaama uu salaada ay dikri tahay, saddex dikri ilaa ka aad tiraahid subxaan rabbi alcadiim, dhumaaniyada waa kusoo laxaysaa. Laakiin waa inaad tiraahid tartiib u tiraahid, aad tiraahid subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, ama subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, subxaan rabbi alcadiim maxaad aad tiraahid xamdiga xataa waa tasbiix waa laftigiisa inaad tiraahid. Maxaa yeelay waxaa ku ansaxmaayo nagaashidii aad rukuuc ku nagaatay ku ansaxayo. Laakiin haddaa aad boobsida subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi aad tiraahid, wax badan ma joogaysa, rukuuc kuma jiro, hore ka soo baxaysaa. Nacam, saddexda waa qaydka ugu yar. Waa haddaad dheeraysa saddex ka badiysidna laa ba'as, dikri waa ayda. Haddaad lix jeer, 10 jeer, 7 jeer aad tiraahid subxaan rabbi cadiimta, dhumaaniyadii lay kuusii xasishay. Nacam. Uma irfac wuxuu yidhi haddana markaa sujuudka kasoo kacdid, wuxuu yidhi istaag, saas u istaag. Uma irfac xataa tactadila qaa'ima, istaag. Waxaa wadada waxay rukuucay kasoo kacayaan haf iyagoo haddana sujuudda aadayaan, maya, waxaa leeyahay saas u istaag xataa tactadila qaa'ima, ilaa ka istaagtid oo ka toostid istaag uu leeyahay. Uma usjud sujuud, haddana sujuudda aad. Uma xataa tatma'ina saajida, sujuudda idana ku nagaaw. Nagaashahadeedana waxaa ugu yaraan niri saddex jeer ina subxaan rabbi alcalaa aad tidhaahid aa ugu yar, saddex jeer oo aayar subxaan rabbi alcalaa, subxaan, maxay nagaashadii kuu toosayso. Uma irfac wuxuu yidhi marka haddana kasoo kac sujuudi xataa tatma'ina jaalisa. Rabbi iqfir marka akhrinaysa haddana dadaa waxay samaynayaan subxaan rabbi waa baxay, haddana horey ka sujuudka aadaya, maya, rabbi iqfirida ku nagaaw haddana xataa tatma'ina. Jalsadaas yar oo aad rabbi iqfir lii akhrinaysid waxaa la rabaa inaad ku nagaatid oo fadhi yar aa fadhidid ilaa ka akhrisid rabbi iqfir lii warxamni, inta akhri kartid. Laakiin haddaa jaf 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 asiisid, ninka sida muuqato salaadka saas u samaynayo waa laga diiday. Marka waxaa la yidhi salli fa innaka lam tusalli, ma tukanaa salaadaada ma ansaxayso. Walidaalika waxaa dhibaato ah qof tukadoo salaada laga aqbalayn haddana arkaanteeda aqaanin, mushkilo weeye. Waa tacabtay, subaxaas fajr usoo kacday, salaadii xafiday waqtigeedii, laakiin sujuudi maku nagaanaysid, rukuucu maku nagaanaysid sida nabiga alayhi salaam ninkaa yidhi adiga salaadba maku jirto, waa dhibaato weeye. Walidaalika salaada in waxaa la rabaa in la oogo iqaama la yidhi, iqaama maa salli kalima, iqaamada waxaa waaye in la oogo arkaanteeda la tartiibiyo oo waajibaadkeeda la tartiibiyo oo sunankeeda la tartiibiyo. Halkaa nabiga kugu baray alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay salaada waa addoonka iyo asaga xiriirka dhexeeya waa Ilaahay subxaana watacaala. Marka xirigaas inaa ilaaliso. Lidalika qof qiyaamaha waxaa la yidhi kow salaadiisa la fiiraan, fa in salaxat salaxa saa'ir acmaali, haddii salaada hagaagto camaasha dhan ku hagaagaysaa. Saas daraaddeed salaadaa tukanaysa ku dadaal, xafidu xafidigeeda culamada markay dhahaan xafidu cala salaat markay lahay xifdiga awqaadka kalimaha iyada in la xifdiyo oo la sugo oo waxaan Salaad muwadaca oo maanta inay kugu dambaysa dhimanaysa camal inaad tukatid, tan ay qabtay laga aqbalo. Walidaalika taasaa keenaysa inay faxshay kaare. Walidaalika dadka markay hadda xumadi nin tukanayo oo haddana qabiil qalbigiisa ku jiro, oo nin tukanayo oo xumaan iyo xan iyo ku jiro, haddaa aragtid, macnaheeda waxa waaye salaadiisa wax ka qaldan yahay. Maqsadka salaada asalka eed waxay ahayd ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Salaada kaa reebayso xumada iyo munkarka tee waay? Waa taa xafidda, waa ilaalisa waay, oo rukuuceeda aa ilaaliso, oo sujuudeeda aa ilaalisa, taasaa xuma kaa reebayso. Laakiin maanta dhan galab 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 fadhi ku dirka ama hadan maqaayadaa soo fariisanaysaa, waxaa sheegay salaaddii aad soo tukatid maxay wax kaaga reebi weyda? Marka salaadaada wax ka bedela lagu dhowaa. Haddaa rabtid inaad fadhi ku dirir ka hartid, haddaa rabtid inaad laqwi ka hartid, salaada tartiibkeeda ku dadaal waa macnaheed. Ilaah naga dhig kuwa ku dadaal. Nacam. Suma usjid xataa tatmaina saajida, wuxuu yidhi, suma irfac xataa tatmaina jalisa. Markaasuu wafcal dalika fi salaatika kulliha, ay fi kulli rakcaatin, salaad kasta aad samaynaysid rakca kasta saa samay. Marka hadda muxuu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam? Xadiiskan wuxuu ku sheegay waxyaabaha arkaanta. Wuxuu ku sheegay kow, takbiirat alixraam, fakabir, takbiir suu yidhi. Wuxuu sheegay bacda takbiir in la akrinaayo faataxa la akrinaayo, ama ma tayasar, ninka faataxa aqaanin ma tayasar inuu akhriyo. Kabacdi rukuucuu sheegay. Wuxuu sheegay rukuuc in lagu dhibnaa lagu nagaado. Wuxuu sheegay in ictidaal la sameeyo, ictidaalka haddana lagu nagaado. Haddana wuxuu sheegay in la sujuudo, sujuudi in lagu nagaado. Wuxuu sheegay in sujuud laga soo kaco, fadligii jalsadii ahayd rabaq firlidii lagu nagaado. Dhowr shay uu sheegay. Waxyaabaha arkaanta maxaa ka dhiman marka? Tashahudkiyaa ka dhiman arkaanta ahayd, ataxiyaadkii loo fariisanayay. Ataxiyaadka dambe khaasatan wuxuu kamid yahay rukniga arkaanta, wuxuu kamid yahay salaadu kamid yahay ataxiyaadka dambe. Wuxuu ka tegey sidoo kale akhrinta ataxiyaadka naftigiisa, ataxiyaatu almubaarakaat in la akhriyo naftigiisa, asalawaat in la akhriyo ma sheegin. Marka culamada halkan ku koobsanaanta waxaa laleeyahay xadiiskan waa kuwaan igu waafaqsanaya inuu waajibaadka arkaanta ku sheegay, laakiin axaadiis kale jirta iyadana oo arkaan kale lagu sheegay. Ninkan waxaa laga yaabaa in wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka qaldanayo u sheegay oo rukuuci iyo sujuudu boobsiina loo sheegay, laakiin ninkan nin salaad la barayo ma ahayn oo la dhahayo ataxiyaadka soo akhri, faatixada soo akhri, waxaas akhri la dhahayo, samica Allahu liman xamd oo kasoo hadalnay. Waxaas dhan waa sameeyey ninka, kama qaldanin. Wixii ka qaldanaa laga sheegay, laakiin wixii oo ka qaldanayo salaada jibinayo hadduu ka tagaa loo sheegay oo arkaantii ahayd. Saas waa ee arkaantan kaliya maaha, taasa macnaheeda xadiiska uu kusoo koobmay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam rifqigiisaan ka hadalnay. Waxaan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaa sidii Mucaawiya ibn Xakam Asalmi uu yidhi, wuxuu yidhi famaa kaharani, nabiga weligiis dad ma canaanan. Ninkii ku kaadiyey masaajidka wuxuu yidhi laa tusamiruuhu, canaananin uu yidhi, ha eryanina ninkan, gafa ka dhacay, gafka ka dhacayna masaajid dhan uu ku kaadiyey, laakiin haddana wuxuu yidhi asaga ha canaan, suga, yaa la eryanin, yaa wax lagu samaynin ilaa iyo marka uu amray inuu markii dambe biyo la raaciya, halkaas la raaciya. Nacam. Waxaa ka baxay marka xadiiska wuxuu yidhi faidaa qamta salaata fakabbir. Waxaa ka baxay yidhi suma iqra maa tayassar min Qur'aan. Waxaa ka baxay marka ducaa istiftaaxi. Farq wuxuu nabiga sheegin marka halkan ku sheegin waxa waa sunankay galaayeen, qaar sunankay galaayeen wuxuu halkan ku sheegin. Maxaa yeele ducadii ahayd subxaanaka Allah wabixamdiga aan sheegnay, wajahta wajhi, waxaasoo dhan sunankay ay soo galaan. Qofka ka taga salaadiisa waa jirtaa macnaha. Nacam, taasaa laga hadlaya marka. Bacd maalikiya waxay qabtaa ataxiyaadka maadaama aan la sheegin inuu waxa yahay ataxiyaadka, maadaama aan la sheegin inuu yahay ataxiyaadka waajib ahayd, laakiin qolkaas markasta waa laga raxjasan. Wuxuu kaloo sheegin iqaamada, maxaa yeele xadiis kalaa sheegtay qofka markuu istaago inuu iqaamaysto, qofka markuu tukanayo inuu iqaamo samaysto. Nabiga calayhi salatu wasalam idaa qumtu ila salaati fatawada kama amara Allahu thumma tashahad wa aqim, qad qaamat qad qaamat sala aad tiraahid. Iyadana waxay kamid tahay sunankay kamid tahay oo arkaantii waajibaad kamid ba. Nacam. Sidoo kale fakabirtan jamhuurka culamadu waxay leeyihin in Allahu akbar la yidhaaho. Abaa Xaniifa wuxuu leeyahay Allahu acdam waa la dhihi karaa, ilaha weyn, laakiin qolkaas waa laga raajaxsan yahay. Waxaa raajaxsan in la yidhaaho Allahu akbar in la yidhaaho. Nacam, ayaa fiican, lafdiga saasuu kusoo ansaxaya. Nacam. Waan sheegnay waxa uma marka rukuucana in lagu dadaalo oo macnaha qofka itmiinaan in lagu sameeyana waa la sheegay. Rukuuca sifadiisa Cinda alxanafiyada qofka waxaa laga yaabaa hadda aragtaan Bakistaanta iyo markay rukuucayaan si fiican mu rukuucayaan, wax yar oo qofka isgodaa wax yar waa ku ansaxa, saas waa ku ansaxaysa salaada rukuuca shay kamida waa ku ansaxa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda waa duma'niyada waaye in lagu nagaado. Waxaa la diidan yahay gab gab gabda la diidan yahay. Waxaa la rabaa in markaa rukuucda wax yar ku nagaatid, kabacdi asamic Allah tira, haddana aa istaagtid. Saas waa macnaheed. Laakiin rukuuca dad waxaa jira oo ka dhigaya in, nacam, asalka waxay ahayd in koobka inta lagaa saaro u dhicin, laakiin taas waa sida la rabo, waa sunnada ahayd. Laakiin saan waa ku ansaxa, wax yar qallooc yar waa ku ansaxa. Nacam, salaada waa ku ansaxaysa qofkii khaasatan xanuunsan aan awoodin saas oo kale. Nacam. Sidoo kale qofka tacliimta aad baraysid, cilmiga aad baraysid, waxaa la rabaa inaad wixii haddaad qalad ku aragtamaan wax kale ziyaada ugu dartid. Hadda nabiga alayhi salatu ninka waxyaaba badan ugu daray, waxyaaba badan ugu daray wixii uu qaldama aan ahayn keliya. Taasna iyadana waa muhiim. Nacam, ifcal salaataha waxa waaye salaad kasta saa samey, macnaheed waxa waaye inay salaad kasta arkaan ay tahay arrintan ay waajib ay tahay ayaa laga garanaya. Nacam. Walidalika madhabka Shaaficiyada iyo Maalik iyo waxay qabaan arkaantaas oo ragca kasta inay waajib tahay inaa saas asamaysid. Sheekh wuxuu galay baabun, baab kale uu yidhi baabu alqiraa'ati fi salaa. Haddana aayadaha Qur-aanka la akhrinayo ku hadlay. Can Cubaadata ibna Saamit radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay slam qaala: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Waa kana halkan waxaan ku sheegnay daayin waa sheegnay nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahy laa salaata, salaad taam ee ma jirto, mudmara ku jiro halkan. Laa salaata saxiixa inaad tiraahid, laa salaata kaamila, laa salaata taama in la dhaho oo dalaalat aliqtidaa ayay yidhahaan usuuliyiinta, oo yaqtadii inuu mudmar uu ku jiro halkaas. Maxaa yeelay xaqiiqada salaada lama nafi karo. Dad badanaa jira oo salaad tukanayo faatixa qiran sida xanaafta hadda aan sheegnay, laakiin waxaa lala jeedaa inay tahay salaada taam ahaanteeda. Dabcan Bara ibn Caazib waa nagu cusub yahay. Wuxuu leeyahay Bara ibn Caazib, aan leeyahay Cubaada ibn Saamit aan leeyahay, radia allahu canhu, ibn Qays ibn Aslam heer Ansaar oo ahaa. Wuxuu ka qayb galay shahid alcuqba alcaqabata, beecadii oo caqabat alula waa ka qayb galay iyo tii labaadba. Badr uu xaadiray, wuxuu xaadiray sidoo kale Uxud, Qandaq, beecadii Ridwaan waa xaadiray, saa'ir mashaahid dhan waa xaadiray. Saxaabigan jaliilka ah wuxuu kamid ahay balse kaana axad nuqabaa, dadkii la doortay 12dii qofood oo habeenkii beecada la doortay ku jiray. Asaga reer Bani Cawf uu ka ahaa wakiila laleeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo Ibn Abi Mirsad ayuu mataanayey waagii Madiina ula yimid. Axaadiistu nabiga calayhi salaatu wasalaam Shaam ku dhintay marka ugu dambeysay Cumar ibn Khataab asaga iyo Macaad iyo Shaam u diray, dadka loo diro kamid ahaa. Axaadiistu nabiga calayhi salaatu wasalaam Cubaad ibn Saamid nabiga afkiis kasoo qaaday waa ma badna, 181 xadiis ayuu nabiga kasoo wariyey. Markaa fiirisid asxaaba sunanka dadka xadiiska, kutubada xadiiska markaa fiirisidna, lix xadiis ayaa muttafaq caleyhi ah. Bukhaari, Muslim lix xadiis ay usoo saareen Cubaad ibn Saamit oo muttafaq caleyhi u ah, oo kan kamid yahay xadiiskan. Bukhaari laba xadiis oo isna u gaar ahaatay oo Muslim uu soo saarin oo keligiis infarada bihi. Sidoo kale Muslim laba xadiis oo infiraad ugu sameeyey. Nacam, dhowr iyo 70 sano jira Allah markuu dhimanayo, Shaam ku dhintay. Ninka raba tarjamadiisa u laabto. Can Cubaad ibn Saabit radi allahu canhu wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laa salaata, laa salaatan saxiixa ama taama, salaad taama ma jirto, liman qofkii lam yaqra aan ku akhrinin bifaatixati alkitaab, ninkaan faatixa aan akhrinin salaad uma jirto. Xadiiska marka waxaa jumhuur fuqahada soo deliishado inay faatixada ay kamid tahay arkaanta salaada inay kamid tahay. Xadiiska marka weji dalaaladan waxay tahay in la leeyahay xadiiskan uu sariix uu ku yahay, ama ha ahaato qolada tiri wuxuu khasisay iyo wuxuu qeyday ama wuxuu mutlaq ayuu qayid ku sameeyey oo maanta yasrad ahayd, laakiin waa la jamcin karaa labada xadiiso. Ninka aan faatixada aqaanin ay aaya oo min ma tayasara min alqur'aan salaada kaga gudmaysaa, laakiin ninka yaqaan faatixada waajib ku ah inuu aqriyo. Saasoo kale iyadana waa loo jamcin karaa. Marka xadiiskan uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam faatixa la'aan ma jirto. Marka saa faatixada in la aqriyo wey aqriskeeda. Marka waa ninka munfaridka laga hadlaya, keligiis tukanaya, ama ninka imaam ku xirtay faatixada imaamka imaam u noqon karta kaa. Wabidaliil qofka hadduu asagoo faatixada nus u joogto hadduu calayhi salaad uma jirto. Maxaa yeelay xadiis kalaa jira dhahay qiraa'at alimaam ina qiraa'at ma'muum ay tahay. Ninka imaamka Asaga waajibay ku tahay inuu faataxa akhriyo. Maxaa dad badanoo hogaaminaya, dadkaas waxaa laga yaaba nin faataxa aqaanin oo ku jiro, bal xataa waxaa laga yaaba nin gadaal ka yimid oo faatixadii markuu bilaabay alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim soo maray oo markaa imaamkii rukuucay. Marka adiga faatixada ma dhamaystirinaysid, maxaa yeelay itibaac imaam ayaa waajib ah. Faatixada waa inu nus ku joojisaa. Marka qofka nus ku joojiyey faatixa ma akhrinin, maxaa dhacay? Faatixada imaamka ayuu ictimaaday, taas ayaa u socota. Marka taas waa macnaheeda. Walidalika xadiiska itimaamka awlaa, inama jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa kabara fakabiruu, faidaa rakaca farkacuu. Qalad waa inaa imaamka uu joogo oo rukuucay ina adi faatixa sii akhrisatay, aad tidhaahid faatixa la'aan ma naqan karo salaada, faatixadan akhrina inaad tidhaahid, qalad ay kugu tahay. Maxaa dhacay? Imaamka inaad taabacdid. Walidaalika faatixada asaa kaa xambaaraya. Waxaa lamid ah imaamkii rukuucsanaa timid, rukuuci rakcada waa ku gaari kartaa niri, rukuuci rakcada waa lagu gaari karaa sida raajixa. Saas daraadeed Allahu akbar aa tiri, Allahu akbar, waa rukuuc. Faatixadaadi, faatixada imaamka kaa qaaday, ruknigaas imaamka xambaar. Maxaa asaa akhriyey, maadaama asaga ku xiratay mutaabacadiisa isku salaadaa naqateen. Marka asaga hadduu rukuuc waa rukuuci, hadduu sujuud waa sujuud, asaa daba socotaa. Walidaalika ajra meeshaas kugu sugan 27 ajra ku sugan imaamka markaa ku xiratay. Hadday saas tahay marka faatixada waxaan ka hadlayaa ninka fardiga ku tukanayo, waa ninka laga dhahayo faatax la'aan haddaad tukatid aduu kaligaa tukanayo, taas waa. Ama ninka imaam haysto dhib male hadduu faatixada ka tago. Xanaafta dhan waa ka tagaan, maba akhriyaan faatixada, imaamkay ku kaaftoomaan ku ah, salaadooduna waa jirtaa. Maxaa yeele xadiiskaas ayaa loo xambaaraya. Nacam. Walidaalika qolada dhahayso madhabka Shaaficiga ku dhahaya faatixada in la akhriyo waayo haddaa imaam xataa leedahay, xataa haddaa imaam leedahay la akhriyo. Waxaan ka hadlaya ninka cudurka leh aan yidhi waa laga xambaaray, ninka rukuucu kusoo gaaro, ninka asoo dhex maraayo imaamka ka rukuuco. Laakiin nin imaam ku xirta hadda kow jamaaca miska aamusta, cinda aljumhuur waxay qabaan maya, waa inuu akhriyaa faatixada, faatixada waa inuu akhriyaa qofkaas. Xanaafiyada dhehaysa imaamka uu akhrinayo kaas. Laakiin walidaalika iyaga shuruud imaam waa adag tahay, ninka imaam naqana, nin kasta imaam naqdo, xataa kuufi inuu xirto waa shuruud badan ay u yeeleen, nin kasta imaamka naqdo. Anaga laakiin nin kasta kullu faajir iyo faasiq waa la iskaaga bar waa la iskaaga wara tukanaa asalka see tahay. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa markaa xiratid waxaa la rabaa faatixadaad akhriso. Marka salaad jahriya hadday tahay dhib ma laha, salaada jahri hadday tahay dhib ma laha. Maxaa dhehayso sirri hadday tahay, casr al tukanaa, Allahu akbar, imaamku yiri, imaamku wuxuu akhrinaya faatixadu akhrinaya, faatixada akhris, dhib ma leh. Laakiin mushkila waxay imaan kartaa salaada oo maqribka iyo cishaha iyo fajarka iyo jumcahoo kale iyo salaada lagu jahro. Muxuu sameynaya ninka ma'muumka? Dhinaca usuuliyiinta marka halkaas ka fiican laga aado. Waxaa la samaynayaa salaada naftigeeda maraatib, waajibaadka maraatibay ka leeyihiin. Waxaan ognahay qaacidada ah waajibka waxuu ka horreeya sunnada. Sunnadana naftigeeda tan oo tawaaturka ah ama mu'akadka way ka horreysa sunnada kale talaad martabaadka markii laga hadlayo. Saas daraaddeed si ninka Shaafici madhabkiisa haysto, Soomaalida annaga aan nahay, imaamkiini uu bismillahi raxmaan raxiim akhrinayo, maxaa lagaa rabaa markuu faatixada akhrinayo? Aayaddan waxayd qur'aanka haddii la akhrinayo fa ansituu lahu asmicuu idaa quri'a qur'aan. Maxay aayadda Ilahi wuxuu leeyahay haddii qur'aanka maqlaha la maqlo, see loo jamcinaa? Marka aayaddaas khilaafa ka taagan khaarij salaa iyo asnaa salaad markay tahay, maxaa yeelay dikri makhsuus ay salaada leedahay, aayaddaasna caamay ka hadashay. Marka caamka in lagu qasiso dikrigan qaaska oo salaada laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab iyo ayaa ah, maxaa yeelay camal qaaska iyo wax caamka waa kala duwan yihiin. Maxaa marka u fiican, sida ugu fiican lagu jamcin kara maxay tahay? Marka waxay tahay imaamka markuu salaada uu tujiyo maqribka ama cishaha oo faatixada akhrina, qofka maamuumka waxaa la rabaa inuu dhegeysto faatixada. Maxaa yeelay faatixada rukni weeye, qur'aankana aayadiisa waxna hala dhegeysto waa la yiri. Marka inaad dabaqdid xadiiskii oo xataa daaqilka salaad ku dhegeyso faatixada. Laakiin imaamka markuu suurad kala bilaabo, marka suuraddu akrinaa maxay u tahay asaga? Sunno. Adin maxaa lagaa rabaa? Waajib. Idan waajib iyo sunno waxaa waajibaa hore. Marka intuu faatixada akrinaya aamus, laakiin markuu suurad kala bilaabo faatixadaad bogsiiso si aayar u akhriso, markaasna istimaaca gal. Maxaa yeele waajibka iska soo rid, kabacdi aayadaha qor insituuda samey markaas oo inaad maqashid, aamus, maqalna wuxuu sheegay, taasaa ugu fiican marka. Laakiin intuu faatixada akrinaya adiga ka daba akhrinin, faatixada ha ka daba akhrinin, dhegeyso, aamus. Markuu aayad kala bilaabo oo sunnada ah, adina waajib lagugu leeyahay ama rukni lagugu leeyahay, ruknigaaga aaya orka, saasaa lagu jamcin karaa cinda Shaaficiyada markaa fiirisid. Naam. Ayib, xadiiskan asaga marka wuxuu caddeeyey in faatixa la'aan salaada ansixaynin cinda aljamhuur, oo qofka inuu faatixa laga rabo. Xadiiskaasina soo deliishadeen. Nacam.
Can Abi Qataadata Alansaari radia Allahu canhu qaala: kana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yaqra' fi rakcatayn alawlayayni min salaati الظuhri bifaatixati alkitaab wa suuratayni, yutawilu fi alula wa yuqasiru fi الthaniya, tusmicu alaaya axyaana. Wa kana yaqra' fi alcasri bifaatixati alkitaab wa suuratayni, yutawilu fi alula wa yuqasiru fi الthaniya, wa fi rakcatayn الأخريين بأم الكتاب، وكان يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح ويقصر في الثانية. Xadiiskan wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu faatixada akhriyo muxuu samayn jiray, maxaa sunno ah. Abi Qataada Alansaari ayaa soo wariyey, waa kasoo tarjinaa filaya. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: yaqra' wuxuu akhrin jiray fi rakcatayni alawlayeyni, labada rakca, min salaati duhri, laba rakac ee salaata duhri, bifaatixati alkitaab, faatixat kitaab uu akhrinayay. Markuu labada rakac ee duhurka afar rakac wey, afarta wuxuu yidhi labada hore markuu Allahu akbar yidhaaho rakcada koowaad, nabiga calayhi faatixa markuu akhriyo, wa suuratayni, iyo laba suurad uu akhrinayo labada rakac, maanaa suurad kale uu akhrinayo markuu yidhaaho, yutawilu fi luula. Marka sunnada waxaa ah rakcada koowaad aayadaha ama suuradda akhrinaysa inay ka dheeraato rakcada labaad, faatixada kadib suuradda akhrinaysa inay ka dheeraato la rabaa. Saasuu nuu sheegaya. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam salaada duhur wuxuu akrinayay faatixat alkitaab iyo laba suuro akrinaya, macnaha ragca kasto markuu faatixada akhriyo suuro ku daraayay bacd alfaatixa. Laakiin muxuu sheegay? Yutawil fi luula, ragcada koowaad suuraddu akrinaya dheer, wayuqasiru fi thaniya, aayadda suuradda labaadna waa gaabanta, ragcada labaadna waa gaabanta. Dada hata waxay samaynayeen masalan aayad faatixada markay akhrisid aayad dheer hadda waxaa laga rabaa suurad dheerna akhrisid, kadibna aad marka haddana ragcada aad soo kacdid oo faatixada akhrisid, ragcada labaad aad aayadda akhrinaysa ay ka yaraato aayadda hore akhrisa ama suuradda hore aad akhrisid inay ka yaraato, saasaa sunno ah. Idan labada ragcee u hore duhur nabiga calayhi salaam istaag wuxuu ku dheeraan jiray ragcada koowaad. Maxaa dhacay ragcada koowaad? Maxaa loogu dheeraaday? Waxay yidhahaan fuqahada, waxay dhihi jireen waxaa loogu dheeraaday qofaa la rabaa inay kasoo gaarto ninkii weyse qaad ku jiray iyo waxaa la rabaa waa loo dheereynaa ragcada koowaad. Maxaa dhacay? Ninka hadduu faataxa maqro suurad gaaban akhriyo hore ka rukuuca, dad badan ragcada koowaad gafaysaa. Marka imaamkii la rabaa in lala qabsado, maxaa ninkii imaamka la qabsado salaada la bilaabo ajir weyn uu helaya. Saas daraaddeed nabiga sunnadiisu waxay ahayd markuu ragcada duhurka hadda laga hadla, casarkan sidoo kale waa noo imaan doontaa, wuxuu samayn jiray alle ragcada koowaad markuu faatixada dhammeeyo suurad dheer u akhri jiray si dadkan ugu soo gaaraan. Laakiin markuu soo kaco ragcada labaad faatixada akhriyo, suuradda waa ka gaabnay tii hore. Taasaa saasa waa noo imaan doontaa suuradu akrinaya xataa kitaabka oo sifatu salaad Sheekh Albani ninka u naqan xataa suurooyinkuu sheegaya. Walidaalika suurooyinkaas macnaheeda maa nabiga ma daa'imi jirin, laakiin marba wuxuu akhrin jiray. Taas waxay kutusaysaa marka inay wanaagsan tahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo inuu mar kasta uu ku dadaalo inuu sunnada wax ka dabaqo. Walidaalika waxaa la yidhaha sunnada haddaa wada samay karin wax lee ka samay, wax lee haddaa ka samaysid ayadaa marka waxay ku noqonaysaa marka dambe idaa ku qabsanayso. Xataa ducooyinka nabiga kasoo oray alayhi salatu wasalaam, wajahtu wajhida, subxaanaka rabbana, Allahu akbar kabiira, alxamdulilah kathiira, marba wax akhri, wax ka taabo. Walidaalika waxay dhihi jireen culammada, nacam, inuu qofku uu ku dadaalo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu wada samayn karin inuu xataa wax ka sameeyo. Waxay dhihi jireen: icmal bilxadiisi walow mara takun min ahlihi, icmal alxadiisa walow mara takun min ahlihi. Dadka ahlu sunnada ka maqan naqanaysaa oo sunnada jecel, nin sunno jecel aa naqanaysaa. Wuxuu le xadiis nabiga calayhi soo arooray uu yidhi saasuu samey jiray, hal mar xataa samey, hal mar xataa saas u sameey, waxaa kamid naqaysaa dadka ahlu sunnada ahaa, macnaha ahlu xadiiska ah. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy marka wayuqasiru, waa gaabi jiray. Wuxuu yidhi tusmicu alaayat axyaanan, mar mar waa maqli jirna. Halkan waxaa ad marka salaadahan lagu jahrin oo sida duhurka iyo casarka oo kale ah, imaamka inuu marmar codka rafci karo si u maqashiyo dadka. Maxaa nebigu mucallim waa, khaasatan min baab tacliim markay timaado inay salaadda wax u dhimaynin ama sujuud sahwi u baahnayn. Masalan qofaa waxaa laga yaabaa inuu iska ilaabo salaad duhur uu tukaday, daduu imaam uu yahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim oo kor u qaado wax yar, ama dadaab iska cod weynbo waa la maqlaa, salaadii wixii akrinaya la maqlaa. Kaasoo kale sujuud sahwi ubaahi mayo u baahno. Maxaa dhacay? Nabigaa sameeyey, waa kana calayhi salatu salam, sujuud sahwina lama imaan, raawigu nooma sheegin. Wuxuu leeyahay tusmicu alaayata axyaanan, nacam, marmar qaarkood waaba la maqlaa uu leeyahay, waa maqlaysaa aayaddii uu nabiga akrinaya salaada cad duhuraan lagu jiraa, suuraduu akrinaya aa maqlaysaa. Nabigu wuxuu barayaa dadka inay bartaan hadhow ay akhriyaan. Nacam.
Wa kaana yaqra'a, wuxuu ahaa, fi lcasri idina sidoo kale salaada casr, bifaatixati alkitaab uu akrinayay, wa suuratayni, yutawil fi luulaa wayuqasira fi thaaniya, sida duhurkuu sameynaya. Haddana asalka saas weeye salaadaha dhanba. Salaadahaas dhan waxaa la rabaa ninka imaamka ah siday dadka jamaacada u wada helaan, markuu faatixada akhriyo suuraddu akhrina inay ka dheeraad suuradda kale. Laakiin marka cagsi ka dhigtid, sunnadaa khilaafta. Nacam, sunnadaa khilaafta. Waxaa kaloo iyadan meeshan muhiim in laga sheego, waxaa min sunna ah ka mid ah iyadana qofkaas qur'aanka tartiilkiisana uu akhriyo. Tartiilkiis maxaa lala jeedaa? Wuxuu akhriyey faatixuu akhriyey, markuu faatixada dhameeyey wuxuu akhriyey masalan walcasri uu akhriyey. Walcasri suuro gaaban waay. Marka labaad waxaa la rabaa ragcada labaad walcasri suuro ka koraysa inuu akhriyo ma aha. Hadduu walcasri ka aado oo alhaakum haddana akhriyo, waxaa leeyahay sunnada khilaafta. Idaa zulziladu akhriyey, waxaa la rabaa alqaarica inuu akhriyo ragcada labaad, macnaha hoos u socdo qur'aanka, saas inuu u socdo. Laakiin inaad zulzulada akhrisid haddana lam yakun akhrisid, maya. Marka labada si waa ku khilaaftay. Marna tartiibka qur'aanka ma raacan, si uu soo degayo kor inuu ka soo socdo, hoos soo socdo ma fiirin. Midda kale, idaa zulzulad iyo lam yakunan lam yakunaa dheer lamana dhudho kale rakcada kuwaad ku akhrisid, kabacdi tan kale idaa zulzulad ku akhrid aragtid waa ka gaabanta ileen. Nacam, bacd alfaatixa dabcan laga hadlaya. Saasuu yiri labada casirkan saasuu samey jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale walukhrayayni. Marka maxaa soo baxay halkaa? Maxaa ka baxay? Biumu lkitaabi wey. Marka salaada labada rakca dambe oo markii ataxiyaadka laga soo istaaga ah, salaada duhurka iyo casirka, labada rakca iyada ilaa taasa afarey ah, in bacda alfaatixa in wax la akhriyo sunna maaha. Sunnada waxa weeye suuradaha la akrinaa laba rakca hor keliya lagu akrinaa, labada ragca dambe faatixada lagu kaaftoomaa. Macnaha mar kasta salaad waa sii gaabanaysa, soo ma jeedi? Marka hore suurad dheera lagu akhriyey faatixada markii la akhriyey, ragcada labaad suuro ka gaaban lagu akhriyey, tii saddexaad faatixada lagu ekaaday, tii afaraadna faatixada lagu ekaaday, maba aayad suuro kale laguma darin ayadana. Arrintaasna sunnada. Bal inta alxanafiya haddii aad ragcada saddexaad iyo tan afaraad aad faatixada kadib aad suuro akhrisid, sujuud sahwi aba lagaaga baahan yahay cinda alxanaaf. Maxaa la ziyaada la timid cinda alaxnaaf waaba tageen. Nacam, ziyaada ayaaba la timid. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu, nabigiisu inuu dheeray jiray, fi rakcati aluulaa min salaati subxi, salaat subxi nabigu waa dheeray jiray calayhi salaatu wasalaam. Rakcada koowaad salaat subxan aayad dheer uu akhri jiray. Nacam, wayuqasira fi thaaniya nafsa shay. Mar kasta ragcada koowaad aayadda akhrinaysa inay ka dheeraato waa aayadda akhrinaysid ama suuradda akhrinaysid ragcada labaad. Xataa salaada fajr saasuu ahaa. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika arrintan waa isku khilaafeen fuqahada. Waxay leeyihiin waajib miya arrintan mase waajib maaha? Qaar waxay leeyihiin waajib maaha. Qolka raajix waa inuu waajib ahayn. Nacam, istixbaab inay tahay qiraa'at suurat rakcatayn fi lakhirna, labada ugu dambayso in aan faatixada lagu gaabsadane sunno miya? Nacam, qaaraa qaba, madhabka Shaaficiga ugu horreeya, laba qool oo ka qabaa leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan bacda labada ragca ugu dambayso inaan la akhrinin suurad baan la akhrino, faatixada lagu kaafsoomo, taas min alistixbaab waay. Qool saas oo kale waa laga soo wariyey Shaafici. Nacam, marka inuu qofka saas uu sunnada uu daahiriyo ayaa wanaagsan. Nacam, oo saas u dabaqo intuu samayn karo oo sameeyo, ama keli ha tukado ama imaam ha ahaado, labada saas waa. Nacam, marka kaana nabiga lafdigana waxaa yidhi markasta waxay faa'iidaynaysaa addawaam walaksariya. Nacam. Can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu qaala samictu الnabiya sala allahu alayhi wasalama yaqra'u fi lmaqribi bituuri, wa kana fi suurati tuur uu akhriyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, suurat tuur ayuu akhriyey. Nacam, sidoo kale uu akhriyey Acraafna uu akhriyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, xadiis kalaa sheegaya isagana oo maqribka nabiga alayhi salatu wasalaam inuu akhriyay. Xadiiska Caaisha waxay tiri ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qara'a salaat almaqrib bisuurati alacraaf faraqaha fi rakcatayn, nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka fiir, nabiga waa kala duduwaay. Waxaa la yidhi hadda xadiiskan Mudcim ibn Jubayr ibn Mudcim wuxuu noo sheegaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga anaa maqlay salaada maqrib wuxuu nagu jira suuratu Tuur rakcada koowaad, macnaha oo nagu tujiyey suuratu Tuur. Caaishana waxay xadiis kale waxay leedahay nabiga alayhi salatu wasalam Acraaf uu dad ku tujiyey suuratu maqrib, salaada maqrib waa kala gooyey, nusna rakcada koowaad, nusna rakcada labaad. Dabcan nuska rakcada koowaad ka dheer dabcan nuska rakcada labaad, sida xadiiska kale noo sheegay. Nacam, walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam ma waadibi jirin, wax ma waadibi jirin. Waxaa kalaa soo aroortay inuu akhriyey cishihii suuratu Tiin. Walidaalika ninka raba salaadaha sal akhri jir sifat salaat nabiy, Sheekh Albani raxmatullah calayhi ha u laabto, inuu nabiga alayhi salatu wasalaam Oo suuratu tiin akhri jirin iyadana waa soo aroortay. Nacam. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna barayaa, dabcan wuxuu halkan ugu barayaa tatwiilka. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa aayadaha suuradaha dhaadheer in lagu akhriyo salaada fajr. Walidaalika asaga salaada fajr madhabka Shaafici cinda alghalas, mugdiga lagu tukanaa, iyadoo qoraxda soo cadaatana waa laga baxaa salaada labada ragcaba. Saasuu u qabaa madhabka Shaafici in la dheereeyo salaada fajarka. Kuwa kale soomaha, kuwa kale nin kasta inuu isku dardaro, marka marba wax u akhriyo, waxaan aad u dheereen iyo waxaan aad u badnayn inuu saasoo kale u sameeyo, khaasatan markuu imaam yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaan u imaan doono oo Macaad ibni Jabal uu yidhi: "Afataanun anta?" Markaasuu u sheegi doonaa Macaad, wuxuu u sheegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadoo ku akhrinayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Macaadow, waxaad akhrisaa xadiiska Jaabirana u imaan doono, falowlaa sallayta, haddaa ku tuji lahayd," uu leeyahay, "sabbix isma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yakhshaaha." Maxaa yeele wuxuu yidhi: "Wayusallii waraa'aka fainahu yusallii waraa'aka alkabiir iyo wadaciifu dulxaaja." Marka fiir aayadahaas inaad dad ku tujito leedahay salaada cishe aheed la yidhaaha, sabbix isma in la akhriyo, aayado aad u dheereen waay, aan aad u gaabnayn. Nacam. Washamsi iyo walleyli maxaa ugu tuji weysa ku yidhi Macad. Marka maqribka marka suuratu Tuur inuu akhriyana waa kasoo sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuradda Acraaf inuu kala goyne. Marka dadku baraha iyo xaaladiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta xaaladoodu kala yaqaane. Markuu Acraaf akhrinayo wuxuu ogyahay xaaladda asxaabta ay joogaan. Maxaa yeele qofka marna himo uu leeyahay salaada inuu dhegeysto, nin marmarka waxa weeye qofka xaaje iyo ka degdegayso, imaamka inuu salaada soo gaabiyo jecel yahay. Inkastoo dadka jooga hadda adduunyadan ay iska jecel yihiin salaada in lasoo gaabiyo, waa mushkilo wey. Waxaa uu leeyahay taraawiixa la tukana badanaa, waxaa la arkaa salaadaha taraawiix oo kale, imaamka wuxuu leeyahay: "Maanta waa nagu dheereeyey juski, waa dheereeyey," uu leeyahay. Haye, maxaa itaaga dadka istaagana dhibayo? Ninka dhahaya istaaga ay dhibayo, fadhi ku dirro manush, ninuu maqaayad horteeda la taagan yahay, saacaduu u sheekeynaa, ma dareensano. Oo waxyaabaha shaydaanka dadka uu ku leeyahay, nasal salaat alcaafiya. Can Bara ibni Caazim radia Allahu canhuma, sidoo kale ibn Bara ibni Caazib, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga nabadgelya rasuulka, kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar uu ahaa yiri, fasalla alcishaa alaakhira, salaada cisho wuxuu nagu tujiyey, faqara'a fi ixda rakcatayn, laba rakca wuxuu aqriyay bitiini wazaytuun uu aqriyay. Salaada cisho dhan wuxuu aqriyay nabigu ku tujiyey dadka watiin wazaytuun inuu ku tujiyey. Wuxuu yidhi: "Famaa samictu axadan," ma maqlino weligiis qof ma maqlino, "axsana sawtan," nabiga ka sawt macaan oo qiraa'atuhu minhu, macnaha soo u akhrinayo. Nacam, nabiga soo qira'a u akhrinayo ninka sawt macaan ma akhrinayo, sawt macaan ma arkin. Nabiga aayad aayad uu akhri jiraa watiini wazaytuuni, aayad aayad uu faatixada xataa xadiiskaasa noo sheegay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, aayad aayad uu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda cishaha waxaa kasoo aroortay khaasatan safar uu ahaa. Safarka markuu yahayna qofka madana lilmashaqa waay markasta. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey suurata tiin uu akhriyey. Marka sitiin suuradaha dhadheerka kuma jirto mufasalaad markaa fiirisid. Nacam. Xadiiskan asagana saas ayuu sheegay. وعن عائشة رضي الله عنها baa laga wariyey, waxay tiri: أن rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, bacatha wuxuu diray rajulan, ninuu diray, calaa sariyatin, ciidan meel dad u diray. Nabiga markuu dad diro oo nin madax uu dhigo, wuxuu leeyahay dadkaas tuuladaas lagu baxo. Nacam. Fa kaana wuxuu ahaa ninka saxaabi, ninkii amiirka looga dhigay dadka, yaqra'a wuxuu akrinaya liasxaabi asxaabi fi salaatihim, salaad asaa tujinayay, fayakhtimu wuxuu kusoo khatimayay biqul huwa Allahu axad Allahu samad uu kusoo khatimayay. Markuu akhriyo aayad, markuu akhriyo qul huwa ku xijinaa. Falama rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu dalika, waxay u sheegeen arrintaas lirasuuli llahi sal alay nabiga u sheegeen. Rasuulka Alle waxay yidheen: "Ninkan anaga arrin aan weligeen kuwa arag, aan weligeen maqalin lagu sameeyey. Maxaa dhacay? Markuu salaadana tujinaya, faatixada markuu aqriyo, suuradu akrinaa, suurada markuu aqriya haddana wuxuu ku khatima qulwalle, qulwalle ku akrinaa. Haddana isoo suuradda akhriyey ayuu haddana qulwalle kale ku khatimaa. Ragcad kasta, salaad kasta unu tujiyo oo jahriga ah, markuu suuradda akhriyo wuxuu ku khatimaa qulwalle ku khatimaa. Qulwalle, qulwalle ma sahalsana, maxaa sifaadka Ilaahay ku jiro. Nabigii markay usoo dacwoodeen wuxuu yidhi: "Saluuhu." Faqaal, wuxuu yidhi: "Saluuhu liayi shayin sanaca dalik." Nabigu wuxuu tacliim baraa dadka ducaadka, uu tacliim baraa. Nin haddaa wax ku aragtid waxaa weligaa arkin, waxaa la rabaa horta inaad weydiisid waxaa maxaa u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa daliil adag kaa qarsoon inuu yaqaan, laakiin haddaad dadka u sheeg sheegtid ninkan bidco la yimid, dadka u sheegtid maxaa dhacay, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, bidco ku xukuntid oo fasqi ku xukuntid oo aadna daliilkaa qarsoon yahay, mushkilo waay. Qofka intaad xukumin asaga weydiiyo, fasaluu saluuhu, asaga weydiiya.
Maxaa leedahay? Lima sanacta hada? Maxaa saan u samaysay? Ama ninka waxaa ku tira, walaalo, arrintaan ala timid daliil uma arkin anige, ma daliila u haysaa? Waxaa laga yaabaa inuu kaa shaafiyo oo adig cilmi azaasatid. Laakiin sheekhaaga wuxuu kuusoo sheegay keliya. Haddii aad rabtid inaad qof ku xukuntid, aad tiraahid sheekhayga wuxuu sheegay maahan wax kaloo qofkan sheekhaan sameeyey, haddaad tiraahid waa mushkilo. Hadda asxaabta waxa weligood arkin ay arkeen, laakiin nebigu wuxuuna bara aniga asxaabta wuxuu bara, wuxuu horta weydiiya asaga maxaa waxa subis. Ninkii u yimideen, fasaluhu, waa weydiiyeen, waxay yidhi arrintan intee ka keentay, halkee ka keentay damacaaga arrintan? Walidaalika iyaga waxay nooga fiicnaayeen sunna taqriiriya jirta markaas, waxaa hadda sunnay noqdeen. Nabigaa saxayo, samadii iyo cirka iyo dhulka isku xirnaa, nabigaa jooga calayhi salatu salaam oo kala xukmaayo, wuxuu xukmanaya sunnay noqonayaan, sunna taqriiriya la yidhaha. Hadda anaga nabiga ma joogo calayhi salatu salaam, qofka hamigiisa wax maka samayn karo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu daliilkaa qarsoon yaqaan adiga, daliil caam ah, adiga haddaa daliil caamka aqaan inuu daliil caam haastaa laga yaabaa. Marka qofka ha ku xukmin inuu waxa iska tiraahid bidca waay, weydi asaga, waxaa leedahay waxaan horta intee laga keenay sheekhow, halkaan waxaan maxaa daliilkooda dheh. Laakiin inaad dadka xan u faafisid ama dadka ka goysid, adaa Ilaahay qiyaamo ku keenaya. Marka dacwadaada khatar ku jirto iyo diintaada, adhowna qofkaas xujo kugu naqana. Nabigu wuxuu yidhi saluuhu, weydiiya. Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi maxaa saas u samaysaa? Layidhi markasta maxaa suurad, marka hal suura la akhri karaa? Anaga waxaan akhrin jirnay, nabiga waxaa laga soo gaaray suuradda markuu akhriyo faatixada, markuu hal suura akhri jiray ama hal aayad dheer, suura dheer oo kala goynayay. Laakiin inaad suura akhrisid haddana quluul ku qatintid, oo haddana rakcada kabaad suuro kale akhrisid quluul ku qatintid, halkee ka keentay? Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi waa sheegay, wuxuu yidhi fa inahaa saluuhu fasaaluhu, wuxuu yidhi faqaala liannaha sifatu raxmaani caza wajal wey ma fa ana uxibu an aqra'a biha. Sifaatka Ilaahay, lam yalid walam, Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin, wax lamid ma aha. Ereygaasaan ku raaxaysaa wilaan, sifaatkaasaan jeclahay, Ilaahay keligiis inuu yahay Allah, fard inuu yahay, samad inuu yahay, huwa alaxad inuu yahay, waxaas ayaa sifaadkaasaa ku dhanaansadaa uu yidhi, ani ayaa macnaha ku dhadhansadaa. Wax sahal maaha ninka sifaatka Ilaahay jecel. Ninkii ay dacwoonayeen isdhahayna waa la ciqaabi doonaa. Faqaala rasuulu llahi sal alay wuxuu yidhi akhbiruuhu, u sheega, bax ma soo weydiiseen saas muu isuu yidhi haa, bax idinkan u sheega, waxaa tidhahaan ana Allaha tacaala yuxibuhu, Ilaaha jecel isaguna. Man axaba Allaha, man axaba liqaa Allaha axaba Allahu liqaa'ahu. Ninka Ilaahay jeclaada, Ilaha jeclaa, Ilaha jeclaanayo. Marka sunnay naqata taqriiriya. Laakiin xadiiska aniga hadda waxaa ka faa'iidaysanaynaa kow, in faatixada kadib laba suuro la akhri karo, laba suuro ilaa wax ka badan xataa la akhri karo. Haddaba witrka markii la tukanayo, markii aad aragtid, waxaa la akrinaa qulwala la akrinaa, birbifalaqa la akrinaa, birbanaasa la akrinaa. Meeqa ay suurad waay? Saddex suuro lagu akhriyay hal salaad, hal rakca kaliya lagu akhriyay. Marka waa bannaan tahay. Xadiis waxaa nooga soo baxaba nabiga calayhi salatu salaam maadaama uu dhihin ma banaano uu dhihin oo qiray, waxaa kasoo baxday fuqahadii waxay ka faa'iidaysteen faatixada kadib in hal la akhri karabo, laba suuro la akhri karo, laba suuro la isku kabi karo, laba suuro hal rakca inaa akhri kartid ayaa soo baxday. Nacam. Marka taasna sidoo kale iyo arrintan kale ah, qofka inaad xukumin aad weydiisid, qof haddaa wax ku aragtid inaad weydiisid oo aad iskaga aadid, aad ka xaadaan. Iyaga waa soo dacwooyeen. Midda kale daacatu lamiir, halkaan nabigii la sugeen, waa dhihi kareen warnihi wax bidca la timid adige, wuxuu nebiga sameynaa aad samaysee salaad kuguma xirnayn, bax tuko, nin bidca la yimidaa tahay ma dhihin, waa adeeceen amiirkoodii, salaad baa ku xiran jireen. Laakiin markii lasoo dhamaystayna yidhi ninkan waxaana ku aragnay, markaas soo dacweeyeen. Mararka qaarkood munkarka markaa reebaysid, waxaa shardi u ah munkar kale inuu ka ratimin. Munkara ujeedid aad reebaysid, waxa inay munkar yahay ujeedaa, haddana munkarka haddaa reereebitaankiisa munkarka weyn dhalanayo. Waa hadda waxyaabaha anaga ducaadka dahna aan ku dhacna wey. Wuxuu leeyahay munkaraa reeba, munkarka weyn u dhacaa, ummaddaa kala tagtay, qalawubtaa kala tagtay, waa lees khilaafay, waa lees gooyey, leeslama hadlo, masaajida kalaa lakala furtay. Maxaa keenay? Munkaraa reebaysaa keenay munkarka. Laakiin haddii aayar uu reebi lahaa waxay tahay wadalika min shuruudi inkaar almunkar, waxay culummada ku daraan an laa yataratab calayhi munkaran akbar minhu, inuu ka ratimin munkarka weynkaas. Haddaad aragtid qof dibbi ku jiro ama bidca ku jiro oo bidcadiisa bidca weyn ka ratimaysa aragtid, bidcadiisa u dhaafaysaa, kadibaa si aayara ugu daaweynaysaa. Munkarka munkarka weyn laguma furo, laguma bedelo. Macnaha mas'ale khilaafiya oo farci ah hadday tahay uguma sii jirto in laysku khilaafo. Khilaafkiisa u ixtiraam, walow ijtihaadkiisa, in ijtaha wa akhta falahu ajr waaxid. Hadduu mas'alada ijtihaadi ay tahay, xataa hadduu qaldo hal ajr uu leeyahay layidhi.
Qasab ma adi inuu kugu daysado waxaa samaynaysa oo sameey maaha macnaha saas wey. Xadiiskan aan kusoo khatimayna. Can Jaabirin radia Allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo korkiisa aatee, qaala wuxuu yidhi liMucaad, wuxuu ku yidhi Mucaad markii lasoo dacweeyey wey nabiga alayhi salatu wasalam. Mucaad waxaa la yidhi markuu nabiga la tukado qoomkiisu aadi jiray oo soo tuji jiray. Nina marka salaada markaas oo aayaddaa dheer ku aqriyaa, dad xanuunsanaa jira aan istaagi karin, dad waxaa jira oo xaaje ka fakanayso oo xoolo ka fakanayo, baabuurka tagaayo, safarka tagaayo, waxyaabaha badanaa jira. Asxaab xaaji waa badan yihin. Mucaadna salaadan uu ku raaxaysanayo rabaa Qur-aankan. Ninaa marka wuxuu yidhi, nabigu u yimid alayhi salam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: Mucaada aan salaad u dhaafay, cishi asaa u dhaafay inaan la tukado, keligii iska tukada, jamaaca inaan ku tukado, cishi ninkaana u dhaafay Mucaad. Mucaad afataan dadka waa fidnaynaysaa. Nabiga marka wuxuu baray Mucaad wuxuu ku akhriyaya salaada. Wuxuu yidhi in nabiy sal ly qaal liMucaad, wuxuu ku yidhi: falowlaa sallayta, haddaad dadku ku tuji lahayd, sabbix isma rabbika alaclaa, suurat alaclaa ku tuji lahayd, ama washamsi waduxaaha, suurat shamsi ku tuji lahayd, walleyli idaa yakhshaa, suurat lleyl ku tuji lahayd. Fainahu maxaa yeelay yusallii waraa'aka, waxaa ku tukanaya gadaashaada, alkabiiru ninka weyn da'ah oo aan maanta dhan taagnaan karin, wadaciifu inan daciifa, wadulxaajati inin dulxaaja ay ku tukanaya. Xadiiskaasaa kusoo koobayna. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.